Kulan wacan mar kale, saaxiibada aan jeclahay, oo kusoo dhawaada Cabdulqaadir Okey Show oo aad ka daawanaysaan YouTube-kayga. Maantana waa maalin kale, waraysi xiise leh oo marti noo yahay Injineer Mahad Ismaaciil Cali Obokor, oo kamid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee xog ogaalka ah markay timaado xaaladda siyaasadda Soomaaliya, taariikhdeeda, geedi socodkii lasoo maray laga soo bilaabo xuriyadii Soomaaliya 1960-kii ilaa iyo maanta. Waraysigan oo qaybo kala duwan ka kooban waxaynu ku eegi doonaa bal maxaa qaldamay, xaggee si qaban laadahay, xaggee buu ahaa meesha qaladku kasoo bilowday, haddase xalku muxuu yahay. Injineer Mahad, aad baad u mahadsantaha, soo dhawow.
Cabdiqaadir, aad baad u mahadsan tahay inaad casuntid oo aada wareysatid. Waana ku faraxsanahay inaan wax xoogaala kula wadaago.
Mahad, marka laga hadlayo taariikhda Soomaaliya, dabcan inkastay dhowr qayb ka koobanta, laakiin saddex qayb oo waaweyn oo muhiim aha saameyn ku leedahay marka laga hadlayo inaad qoys ama famil dowladnimada Soomaaliya kasoo shaqeeyey. Aaba Ismaaciil Cali Abubakar oo dee madaxweyne ku-xigeen golihii sare ee kacaanka waqti dheer kasoo shaqeey. Marka bal waxyar haddaan dib u laabano, Injineer Mahad waa kuma?
Horta aniga magacayga waa Mahad Ismaaciil, saa sheegtay marka ugu horeysa. Marka labaad, xilli aada u fog markaan dib u noqono oo aan ka bilowno koritaankeenii, xilliga aan kornay ee aan wax ku baranay Soomaaliya, markaan dib u noqono, sawirada bini aadamka uu xisaabiyo waxaa ka mid ah inuu isxisaabiyo horta. Marka hore markuu isxisaabiyo, wuxuu arki karaa si daacada noloshuu soo maray, qaladaadkeedii iyo saxdeedii. Taasaa waxay dhalinaysaa in aad ka faa'iidaystid inaad qaladkaada saxday. Taasi waa mid.
Waa mid.
Maanta Soomaalida maanta jirta waxyaalo badan ayaa iska bedelay dhaqanadii hore. Dadka hore waxay ahaayeen dad walaalaha oo wada nool oo wada doonaya shan Soomaaliyeed, laakiin sanadba sanadka ka dambeeya generationku isbedelaya, xiisad kastana xiisad kale wadataa. Marka aad dib u noqotid 60-kii ka hor, markii la doonaya xorriyadda, Soomaali oo dhan waa marka keliya ee qabyaaladda
ay nadiifka ahaayeen.
Nadiifka ahayd, xorriyad iyo shan Soomaaliyeed iyo dad walaalaha, aragti noocaasa taallay.
Injineer Mahad, marka laga hadlayo bilowgii dowlad dhiska Soomaaliya 60-kii, markii xorriyadda la helay, dood waxaa jirtaa in meeshaas wax ka qaldameen oo aad maaragtay buug aad wada aad qoraydana aad ku xustoo tiri maaragtay waa bilowga meelaha ka qaldameen. Bal xagee wax ka qaldameen?
Walaalo, markaan dib u eegay, markaa wax baaraysid, wax badan ayaa ku ifaya. Dadkeena Soomaalidana in la ifiyo way wanaagsantah xoogaal markaa tahay. Ifintaas maxay tahay? Ifinta waxay tahay xorriyaddii qabyaaladii waa laga fogaa, waa marka keliya ka badbaaday Soomaali qabyaalad. Xorriyaddii markii la qaatay ee labadii gobol isu yimaadeen oo mid 4 casho ay jirtay, tii kalena ay dhalatay, xiisadda xigta waxay ahayd oo xorriyadda ka dambeysay dabayl waxaa socotay union la yidhaahdo, Soomaali la raadinayo iyo xorriyad.
Marka waxaad tiri waxbaa qaldamay, baarlamaankii aadaddaa hadlay, muxuu sheegay marka?
Khudbadii ugu horreysay ay iskugu yimaadeen waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya, Aadan Cadde khudbadii furay, wuxuuna ku furay oo yidhi: "Laba qaawan isma qaado." Kadib Wallaahi dee wuxuu isleeyahay maadaamaan bilowna aan kala yaraa maamulo aan samaysano, laakiin markaas koonfurta 10 sano ay haysteen oo training oo dowladnimo loo dhisay.
Oo kala jeeday?
Waqooyiga ma jirin 10 sano. Markay qaateen waxay yidhahdeen shan shan Soomaaliyeedaan rabnaa.
Ayaa rabnaa.
Halkaas isfahan la'aana ka dhacday. Cigaal baa hadlay oo yiri: "Aadano, haddii lacag la'aan ay jirto, 30 milyan lacag ku dhow accountka noogu jirta, sanadkiina waxaana la siinayaa 10 milyan, dee wayna kabargaraynaysaa, ma garanaysaa hawshaa." Kadib raggii markhaatiyada ahaa ee dowladdiisa wasiirada qaar ka mid ah Aadan way fariisiyeen isagoo raba inuu jawaabo arrintaa. Halkaa aniga waxaan ka arkayay, markii aan sheekada sidaa u maqlay, waxaan ka arkayay in khilaafku uu halkaa ka bilaabmay oo dadkan aynay Mabdacyada ay wateen uuna isqaadi karaynin.
Marka waqooyigu maxay rabeen? Dadkii waqooyi ka yimid iyagu koonfurta tegay oo 1-dii Luuli laisku tegay, iyagu maxay rabeen?
Waxay rabeen halgan dabayl waxaa socotay xorriyad doon ah, shantii Soomaaliyeed in la doono. Aimkooda iyo dowladnimadooda intaasay ku seegeen. Markay muddo socotay oo dowladdii la dhisay oo shacabkii de kuma celin karaan dadkan siyaasiyiinta ah, laakiin siyaasiyiinta meesha wax yaal way arkeen, ayaa waxaa bilaabmatay dowladdii kale ee Cabdirashiid markay dhalanaysay muddo kadib, Cabdirashiid iyo Cigaal inay campaignkii ay wax dhisteen dowladnimo. Dowladnimadaa timid waa rajadii labaad ee ku xigtay xorriyadda.
8 sano kadib.
Ee 5 sano shan Soomaaliyeed ay dadka waqooyiga haddana ku samreen. Waa duruuftii labaad. Waayo duruuf kale waxaa ka horreysay xiisad kacday oo inqilaabaa ka horreysay oo 61-kii ah, oo saraakiisha markay arkeen ay yidhahdeen, "War dadkan waxma wadaagi karno."
Marka 61-ka waxaa inqilaabka sameynayay reer waqooyi bay ahaayeen.
Reer waqooyi ahayn. 50 Saraakiila oo noqday ayaa markay noqdeen inqilaab sameeyey.
Oo tabasho qabay.
Ciidanka waa laga saaray, waa la xukumay. Siyaasadii, dhinacii siyaasadda ayay u wareegeen, waayo ciidanka waa laga saaray raggaa, ciidan daba may noqon. Kadibna Cabdirashiid iyo Cigaal rajo waxay soo celisay waqooyiga ay rajeynayaan inay shan Soomaaliyeed dib loo doonayo.
Inkastoo madaxweyne Aadan nabadoon ahay, oday ahay, oo dee dabcan taariikhada uu sameynay kamid tahay dimuqraadiyaddii iyo hogaansanka wixii dhacay 61-da markii fashilku dhacay, 80 iyo 68-diina dee dilkii baa dhacay 69-kii. Marka maxaa ka dhacay as leedahay meeshaas?
Waxaa ka dhacay xiisadii socotay, waayo waxaa isdilayay laba gruub oo ah gruub xukunka haystay iyo gruub doonayay in, ma garanaysaa, ay wax bedelaan. Marka gruubkii doonaya inay wax bedelaan, Cabdirashiid si kastaba ha ku qabsadaan xukunka iyo Cigaal, xukunka markay qabsadeen dilkana yimid. Waa tallaabadii ugu xumeed ee Soomaaliya ay qaado oo aan la xisaabin.
Maxaynu taariikhaynaa dilkaas?
Halkaa waxaa kaaga soo baxaysa inay diyaarisay dowladdii militariga inay meesha qabsato, waayo waxay u diyaarisay ninka militariga lama dili karo, isagaa qori wata, laakiin ninkii shacabku waa kan la dilayba. Marka militarigii waxay bedeleen dimuqraadigii lasoo maray inay shaqayn weyday. Waxay is yidhaahdeen, "Bal systemka militariga ku eega." Soomaalina labada systemba kama shaqayso.
Dil dhacaahi waa wax adag. Marka dilkan sidee buu u dhacay? Maxaynu ka haynaa taariikhda?
Wallaahi dilkan waa dil noocyo badan galaya mararka qaarkood. Cabdirashiid wixii loo dilay shaksiya aniga marka aan ka fekero ama aan eego, waxaan u arkaa xisbiyadii badnayd ee 80-ka dhaafay ee meesha ku dagaalamaya xukunka waxyaalo ka soo baxay cadaalad darradaas inuu Cabdirashiid uu dilkiisa ay koosgaraysay. Kadibna waxaa dhashay military inuu qabsado. Militariga tallaabadii wuxuu la dagaalamay wadanka lagu horumarin lahaa inuu sameeyo. 5-tii sano ugu horeysa waa sameeyey. Halkaas 8 sanaa ku dhammaatay. Horta mid baan kaa ilaaway.
Tii rayidka ahayd.
Tii rayidka ah.
Intaanan militariga tegin, jarmahadow daban xoogaa laatoo aabbaa ku jiray shantii 25 golaa sare kacaanka, laakiin markii dilku dhacay, dee dilku maalin cad buu dhacay, qof baa kulley geystay, ma jirin miya wax raada, wax xooga, wax la helo ma jirin miya?
Raadka ugu weyn lahay waxa waay ninkii dilay. Ninkii wax dilay gacanta lagu dhigay. Hadduuna asaga wax qiranaynin, raad kale oo dee iska soo baxaya ma laha. Ninkii wax dilay marka la baaro, raggii baaray unbaa ka sheekeynayay beri dhexdaasa muddo lasoo dhaafay. Raadka geli karaa dadkan way iska sheekeeyaan. Hadda inqilaabka oo kale wuxuu socday ilaa dhowr sanuu socday abaabulkiisa. Waqtigaa ku beegay Cabdirashiid dilkiisa. Inay qabsadaan bay doonayaan ragga militariga, waayo cadaalad darra ka socotay wadanka oo xagga systemka ah, dimuqraadiyadda ah. Dimuqraadiyaddana waxay wadataa system dictatornimo qarsoon dimuqraadiga.
Ijtimaha 69-kii markii inqilaabku dhacay oo militariga waddanku la wareegay, Waana meesha u socona dabcan xoogaannimadaada ka bilaabanayso. Familkiina wuxuu ka mid noqday 25-kii sano golaha saaka, aabbaa meeshaas golihii ka mid noqday. Sidaa u dhacay?
Runtii inqilaabku markuu habeenkii dhacayay,